Sanadkan xilli roobaadka waxaa guud ahaanba dalka ka socda dadaal loogu jiro kor u qaadida wax soo saarka si looga hortago caabuqan saameynta uu keeni karo dhaqaalaha. Haddaba arrimahaasi waxaa dadaal ugu jira qaar ka mid ah beeraleyda dalka. Beeraleyda deegaanada Axmaarada iyo Oromada ayaa ka mid ah beeraleyda dadaalka ku jirta in sanadkan ay kor u qaadi doonaan wax soo saarka, iyagoo la raacayo amiirta laga hortagayo caabuqa, dhanka kalena kor loo qaadayo wax soo saarka si cuna yaraan u dhicin sanadaha soo socda, sida uu sheegay madaxa xafiiska beeraha ee gobolka Koonfurta Wallo oo ka hadlay qorshaha sanadkani.
አርሶ አደሩ ከእርሻ ወደ ቤት፣ ከቤት ወደ እርሻ የሚል
Beeraha ilaa guriga, guriga ilaa beeraha waa qorshahan beeraleyda isla qaadanay inta caabuqan yimid. Waa qorshayaasha beeraleydu ay qaateen. Magaalooyinka ma tegi doonaan, waxay ku ekaan doonaan beeraha iyo guryahooda, iyagoo xoogga saaraya wax soo saarka kala duwan. Annaguna aan taageerooyin dadaal, annaguna aan taageerooyin kala duwan siin doono. Sidoo kale shacabka beeraleyda ayaa iyaguna arrintan wax ka bilaamiyey.
የለም ያችንም ገበያችን ገበያይተን ወደ ቤታችን ውልቅ ነው። ከተማ ወደ እንዴት ጃንቼ እንዴ ብዬ የለም።
Magaalada inaan u dhacdhacno way hadhay, annagu guryaha ayaan ku ekaan doonaa iyo sidoo kale beeraha yaga. Waxaan kor u qaadi doonaa wax soo saarka si aan dhaqaalo u samayno. Masarad Hayle oo iyaduna madaxa xafiiska beeraha ee gobolka Waqooyiga Shawa ee deegaanka Oromiya ayaa iyaduna ka hadashay dadaalka loogu jiro ka hortagga caabuqan iyo kor u qaadida wax soo saarka.
አርሶ አደሩ የሚገኝባቸው ቦታዎች ርቀት እንዲጠብቅና በተለይ መታጠቢያ እንዲዘጋጅ ለማድረግ ጥረት የተደረገበት አለ። መቼውም ጊዜ በላይ በዚህ ዓመት ግብርና ላይ ካልሰራን ካለው ሀገራዊ ችግር አኳያ የበለጠ ያባብሰዋል በሚል ኮሚቴያችን
Meelahay beeraleydu joogaan inay kala fogaadaan oo ay nadaafadda ama farxalka ay isticmaalaan, arrintaa dadaal ayaa ka muuqda.